Wararka ka imanaya caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabana waxay sheegayaan in golaha wasiirada ee maamulkaasu uu shuruuc cusub u soo saaray dowladda hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan wariyaheenna Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulleh ayaa Baydhabo ka soo diray.
Kulankan oo ahaa kulanka khamiislaha ee ay yeeshaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saameynta uu ku yeeshay roobka ka curtay goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka intuu socday ayaa waxaa lagu ansixiyey sharciyada dowladaha hoose oo ay horkeentay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kulankani shirgadoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Xasan Cabdi Maxamed.
Dabcan maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2017-ka, waxaa sidii caadadaba inoogu ahayd. Dabcan maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2017-ka, waxaa sidii caadadaba inoogu ahayd kulan golaha wasiirada ah oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, inooga qabsoomay xarunta kumeelgaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadceliyo nimcadan shalay iyo maantaba ka muuqato guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan ognahay in meelaha qaar roobkii guga uu ka curtay. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena waxaa la isla soo qaaday guud ahaan arrimaha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan isleenahay wuxuu marahayaa meel wanaagsan. Ilaahay idinkiina aan rajayn doono inay ciidamadeenna meesha ay maanta wax marayaan ay ka sii wanaajin doonaan, amnigana si wanaagsan ay u ilaalin doonaan. Sidoo kale waxaa meesha lagu ansixiyey sharci ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo ku saabsanaa qaab dhismeedka dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wakhtiga soo socda haddii Ilaahay idmo. Sharcigan muddo 3 cisho ka hora loo qaybiyey golaha wasiirada, iyagoo maalmihii lasoo dhaafayna akhris u haystay, hase yeeshee maanta si aqlabiyad leh u oggolaaday in sharcigaas uu ansax noqdo, dabadeetana loo gudbiyo golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha soo socda Ilaahay idinkii inay ansixin doonaan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu u noqdo sharci dhammaystiran, dhinac walbaba aan isleeyahay ansax ka ah. Waa sharciguu ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ay soo gudbiso oo ku saabsan qaab dhismeedka ay yeelanayaan dowladaha hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah oo dhismaha dowladnimada iyo horusocodka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la isla soo qaaday, iyadoo meeshana looga mahadceliyey guud ahaan dadyowgii u soo gurmaday geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii.
Sharcigan dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta horkeentay golaha wasiirada ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.